15 qofood oo ku dhaawacad meeshaan, 15 qofood kaleeto oo ku dhimatay. Fahant?
Halkan waa afaafka hore xero Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Halkan saacado ka hor waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin oo lala egtay ciidan isqorayey. Waxaa la sheegay in waayahan halkan ay ka socotay qorista dhallinyarada ku soo biiraysa ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in qofkii isqarxiyey uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, sidaasna uu ku soo dhexgalay ciidankii la qorayey. Sida goobjoogyaal ay noo tilmaameen, waxaa halkani ku geeriyooday ilaa iyo tiro gaaraysa 20 qof, halka dhaawaca uu soo gaaray 15 qof. Waxaa la tilmaamay in dhallinyaradii halkan la qorayey ee geeriyootay ay ahaayeen 15 qof, halka shan kale oo mooto bajaaj saarnaayeen oo dad shacab ahaa ay ku geeriyoodeen, qaraxana uu saameeyey. Qaar ka mid ah ciidamada halkan goobjoog u ahaa xilligii ay wax dhacayeen ayaa waxay noo sheegeen in halkan markii qofka ismiidaamyaha uu soo dhex gelayay ay ahayd mid jaam ah, dadkii ugu badnaana ay joogeen. Waxaana ay sheegeen in dhallinyaradii ugu badneed waayahan halkan ay kusoo qulqulayeen. Dhallinyarada halkan ku dhaawacantay ee ciidanka isku qorayey ayaa waxaa la geeyey isbitaallada xoogga dalka iyo sidoo kale isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ismiidaaminta ee xerooyinka ka dhacaya ayaa waayahan waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaana tiro dhowr jeer dhallinyaro isku qoraya ciidamada lala egtay qaraxyo.